Assalamu alaikum. My name is Iman Osman. I am the owner of Iman Mortgages. Iman Mortgages were a financial company based here in Minnesota. We specialize in all types of financing, including flexible financing. Iman Mortgages waxay caanka ku tahay maxaa waaye self-employed borrowers. Self-employed borrowers are people who are 1099 ka ah, truck drivers, ka daycare, ka restaurant owners, dadka dukaamaha leh. Usually people, when they go to a retail lender or a big bank, what they use to qualify them is their net. Iman Mortgages maxay caan ku tahay self-employed borrowers and flexible financing. Inta badan waxay dadka noogu imaadaan maxaa waaye we don't put clientska in one box. That means dadka oo W2 ga haysanin oo 1099 ka ah, dadka oo ah tax returnka oo xareynin, dadka oo dukaamaha leh, dadka oo cashka wax ku gato, all those people. And self-employed borrowers markay tahay, aniga ma xisaabi netkaa soo reebtay markaa wax kasta jirjirto on the taxes. Meelaha kaleeto, other companies markay u tagaan, usually waa they don't qualify on paper, waa loo diidaa guriga because maxaa loo xisaabaa netka like a conventional loan. Inta badan bangiyaasha iyo dadka oo retailka iyo every other loan officer a magaalada ku aragtiin maxay caan ku yihiin conventional loan, one product and one product only ay gadaan. With Iman Mortgages waxaan sameynayna maxaa waaye aan rabno goalka inaan dadka ka bixino boxka yariiska oo la geliye. Boxka yariiska maxaa waaye? Incomeka intaas ina ahaato waaye, creditka inaan inta ahaato waaye, down paymentka inay meeshaas ku jirto. So flexible financing a keenanaa. Incomeka hadduu wax kasii yahay, down paymentka hadduu wax kasii yahay, creditka hadduu wax kasii yahay, we still able to help you with flexible financing because we have over 18 products and over 75 investors. So haddaa meel laga diido, meel program kalaa ku gelinayna instead of putting you in one box, like ayuutada oo kaleeto, dadka cashka wax ku gato markay dukaamaha joogaan. Waxaana sameynin malaa, commercial ha ahaato, conventional ha ahaato, FHA ha ahaato, dadka down payment assistance u baahan ha ahaato, dadka oo creditka wax kasii yihiin ha ahaato, dadka incomekooda oo paper don't qualify with other banks and large banks iyo retail lenders ha ahaato, dadka oo A1 borrower la dhahaa, the good income, the good credit, waa A borrowers. When it comes to Iman Mortgages, we can beat anybody's pricing. So meel kale hadaa tagtida, price i keentida, igu dhahda, "Iman, intaan iyo intaan ay lagu siiyey," aniga waa ujeedaa creditkayga, waa ujeedaa incomekayga, waa ujeedaa maxaa la dhahaa, down paymentkayga. I can beat the price ay kugu siiyeen, whatever it is. Iman Mortgages maxaan u aas-aasay? Because maxaan rabaa communityga inay helaan something. A lot of times communityga markay arkaan oo "Imaan, aniga maxaa iga khaldan? Taxigayga waxa waa jarjaray." It's not something oo Soomaalida qaas u ah. Programyada way jiraan and everybody has been doing it. It's not the first and the last. Waa waxay IRS soo dejisay that a self-employed borrower can have a write-offs. Waa wax sharci yaalo waaye. Waa a privilege of self-employed dadka ah iyo dadka entrepreneurska ah oo shaqaysta, Soomaalida u badan tahay, la siiyey. Marka programyaasha anaga rabno inaan keenno into the community waa communityga inuu saacideeyo. Aan independenceka u doortayna maxaa waa inaan qof kasoo fasax qaato ma rabo. Dadkayga aniga naftirkayga inaa aniga u dadaalaa rabaa. Dadka inta badan inta caawa joogo aniga iyo Sihaanba waana aqaantiin. Qaarna waan isla shaqeyna, qaarna qaas ahaan aan ula shaqeynay privately. Amana Real Estate teamka waxaan u wadno groupka and the goal aan u wadno maxaa waaye ina finance of all sorts inaa isku meeshii ka heshid. Real estate kaa rabtidna of all sorts, haddaa rabtid commercial, haddaa rabtid residential, haddaa rabtid any city oo Minnesota ku yaalo inaad heshid. Inaan meel markaan kugu dhahno oo qofaan kuu raadinaya ku finance gareeya, Sihaamna inaad dhihin, anigana aan dhihin oo qof guri kuu raadiyo orod soo raaso, because aniga financeka bisaa sameeya aan diideyna. Marka maxaan rabnaa? Convenience inaan gadno, speedka inaan gadno, financekiina inaa haysatid, real estatekiina inaa haysatid, adigana meelba mid meel ka raadinin kasto. From financeka pre-approvalka helaysid, from creditkaaga maalinta la dhisaayo, maalinta first time home buyer tahay, ilaa maalinta furaa helaysid, inaa anigana la deal garaysid.
Assalamu alaikum. My name is Siham Mahmoud, also known as Sold by Siham. I am a realtor in the Twin Cities area. I specialize in residential and commercial real estate. Residential real estate is single family homes, townhomes, condos. Commercial real estate is office buildings, group homes, halals, restaurants. I got into real estate after I purchased my first home and I did not have the best experience. I decided to attend the Minnesota School of Realty. After I attended the school, I started liking Real estate and pursuing that part time, and it eventually turned into a full time job. And I ended up really liking real estate. I've always been a business person, and I never thought that real estate was going to be the business venture that I pursue. Amana Real Estate Group is a one stop shop. Iman and I wanted to merge our products. We were both working individually, and we decided to come together and create Amana Real Estate Group as a one stop shop, helping you from A to Z until you get your keys. We are priding ourselves with the education that we're providing with first time home buying seminars, as well as helping with credit repairs or anything that you may need, whatever problems that you may face, we are here to find a solution for you. We are here to make things efficient and pride ourselves with our integrity and high quality service. Abaya, abowe, hooyo, aabo, maxaa meel kale guri ugu gadanaysiin anakoo joogno?